Waxaa laga yaabaa oon anigu xogogaal u ahay inay madaxtooyena imaanayaan dad Galmudug sheegta, ayna leeyihiin dowladday wax weerara oo xoog wax ku qabta, caasimadda Dhuusamareebna ay joogaan dad dhahaya dowladday ceebooba oo ballankiinni waxba ha ku falinine wax maroojiya. Waxaan rabaa inaanan idinkaga baqaylin anoo ku hadlaaya odayaasha dhaqanka ee dhabta ee dowladda jecel, shacabkoodana badbaadada u jecel, dadka muquunahuna uusan jirin inuu ka dhinto ama ka jiisoobo codkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ballankii ha ka bixinina qofkii idin yidhaa ayaa dowladda karaamadeeda dhowray. Dowladda karaamadeedana waxaa ku xadgudbay qofkii yidhaa ballan ha ku falinina, waxba acdi ha yeelanina, hore u socda, wax dardara, habeenkii dheelmada, ciddaad ka xoog roontiinna ka kor dhaca. Ha la fuliyo ballankii asaga ahaa oo iyadoon shacabku waxba idin farin aad maskaxdiinna ka hesheen, ikhyaarna aad leedihiin ee dhiilka la gasheen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Miro dhal buu leeyahay Galmudug, asagaa deeqa, dowladdana asagaa haybad u ah, asagaana ka turjumi kara weli dowladdu inay shacabkii gacanta ku haydo Soomaaliyeed. Ha la fuliyo. Madaxdii hogaaminaysay dowlad goboleedka Galmudug ee heshiiska iyo dhiilka gashay ee uu saxiixeeda ku matalayay Sheekh Maxamed Shaakir, waxaan leeyahay wixii dib u dhacayay wax idin dhibi. Halkan waxaan rabaa inaan kula hadlo saraakiisha ciidamada hay-adahooda kala duwan. Fadlan sargaalkii raba inuu faras siyaasadeed ka fuulo Soomaaliya, gaar ahaan Galmudugow, ha qaadan amar qallafsan. Waxaad awooddaa adoo taliyahaaga ka amar qaadanaya oo madaxweynaha qaranka ka amar qaadanaya raashinkaaga inaad Dhuusamareeb ku dhex cunto, laakiin aadan hooyadaa dilin. Waa la isla xisaabtamayaa. Saraakiisha si dhaba qalbigan kala hadlaya, aniga odagiinniin baan ahay. Waxaan jeclahay inaad faras siyaasadeed ka fuushaan gobolka, waxaan jeclahay inaad hogaamin sii ahaataan, waxaan jeclahay inaad dallacdaan. Ha la iska ilaalsho hooyada soo dil in inta lagu yidhaa aad dhibca moodo ee magacya lagu bixiyo la yidhaha xaram casaa la yidhaha oo dadka waa ka kor dhacaa. Dhammaan dhawaqaygu wuxuu u dhigan yahay saraakiisha oo dhan, kuwii gorob gobolka hore ugu sugnaa ee ciidamadii hore geesiyaalkaa hogaaminayay iyo geesiyaalka kale oo yimid. Fariinta xigta waxaan rabaa inaan u diro 40 iyo dhowrka kursi ee qaranka ka mid ah ee labada aqal ku jira ee baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaan doorashada Galmudug. Allihiin alle hadduu yahay ood berri doonaysaan inaad dadkan hor timaadiin, hadda dib u heshiisiinta ka qayb qaata. Samaysta meel aad ka soo wacdaan hadhowdii dadka.